Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa markii afaraad uu arrintan sameeyo. Run ahaantii muslimiintana aad ay uga falceliyeen, lana yaaban yahay. Keligiisa un ma ahan haddii si loo fiiriyo. Dabcan wuxuu ku keli yahay dabaaldegga noocaa oo kale ah geedkii kirishtaanka. Yani waxaan ula jeedaa Mo Saalax sida uu ugu dabaaldego marka kirishtaanka xilligooda la gaaro Christmaska, oo isugu soo sawira asagii familkiisa, oo weliba ummadda uu la wadaago asagoo marka arrintaas samaynaya, geedkii kiristaankana gadaashiisa u yaallo. Geedkoo iska normaal oo caadi ahna gadaashiisa ma yaalle, waa geed aad loo qurxiyey iyo asaga iyo familkiisa wada dhoola caddaynaya, qoslaayoo faraxsan, macnaha tilmaan la yaab leh. Marka keligiisa maahan marka aan leeyahay, waxaan ula jeedaa asaga si ficliyana u sameeyey arrintaas, soo ma ahan? Laakiin marka aad fiiriso waddamada Islaamka sida Imaaraadka iyo Sacuudigu hadda bilowday, ayagana waxay sameeyaan waa maxay? Si dadban iyo si toos ayagana inay ugu dabaaldegaan. U fiirsa Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam oo arrintaa noo tusaalaynaya ay sidaan u raaci doono ummadahii naga horreeyey ama Yuhuudda iyo Nasaarada, ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Latattabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low salakuu juxra dabbin lasalaktumuuh," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani rasuulka wuxuu ku dhaaranayaa inaan raaci doonno ama ay dhici doonto ama la gaari doono zaman aan u tartanno qolooyinkan Yahuudda iyo Nasaarada waxay sameeyaan inaan annagana samayno oo aan u tartanno. Yani latattabicunna, xataa waxaa dhacaysa hee tallaabo tallaabo inaan xataa u qaadno iyo dhudhudhudhun inaan u raacno meeshay aadaan. Arrinta naxdinta le waxa weeyaan meeshan dambe rasuulku wuxuu ku tusaaleynayaa waxyaalaha ugu liita, ugu cabsida badan hadday sameeyaan xataa waad samaynaysaan. Low dakhaluu, u fiirso, hadday galaan juxra dabbin, bahalkaa maasalugalayda godkeeda hadday galaan, ciriiriga mugdiga inta uu la egyahay waad ogtihiin, hadday galaan waad ka dabagalaysaan. Cajiib, macnaha meeshaasaa la gaari doonaa. Maxaa yeele markaad arkayso Imaaraadko lagu yaqaanay arrinta noocan oo kale ah iyo Sacuudigoo haddeertan taqriiban sanadahan dambe dardar ku socda, aad arkaysa muslimiintii oo dharkii soo xiranaya kiristaanka. Tusaale ahaan, maalan Imaaraadka waxaa lagu yaqaanay xataa Burj Khaliifa, yani sartaa weyn ee dheer, inay geedka ahaan ka dhigaan. Sidaasoo kale ay ku tartami jireen sanad walba geedka caalamka ugu lacagta badan ee kiristaanka Imaaraadka uu noqdo waddanka laga helo oo ay taagaan. Bal waxaa la sheegaa ilaa 4 malyan, 5 malyan sanadkiiba iyo ka badan inay taa laga yaaba. Dabcan hadda ma xusuusto 100% inta ay ku bixiyaan, laakiin waa malaayiin geedkaasi. Markaasaa gaalada intay yaabtay dhahaan, idaacadahoodaan ka aragnaa dabcan, macnaha Imaaraadka way sanad walba intaasoo malyan geedkaa keliya oo ugu bixinaya. Waana runo, ayagiiba kuma bixiyaan. Maxaa yeelay ayaga ahaan maanta mujtamacii gaalada waxaa aad uga dhammaanaya inay diin ahaan u arkaanba arrintaasi, oo badankooda waxay hadda ka dhigteen, gaar ahaan shirkadaha ganacsi. Yacni Christmaska marka la gaaro waa wax laga ganacsado oo hanti laga sameeyo, dharka la gashta ha ahaadaan, nacnacyada, shukulaatooyinka, geedahaasi ha noqdaan, yani waxyaalaha sharaxaadda ha noqdaan, yani waa wax markaasi ganacsi ahaan ay ka dhigtaan. Nacam, dad ayaga ka mid ah weli way u arkaan inay tahay arrin diineed oo aad iyo aad dabcan ay tahay in loo raaco ama loo sameeyo. Marka haddaan dhinaca kale haddana u imaano shucuubta muslimiinta, in badan oo ka mid ah sanad walba waxaan arkaynaa wadaadadoo qaylinaya, dhahay: "War xilligaan ha laga joogo," kada iyo kada iyo kada iyo wixii la midka ah. Dabcan aniga shakhsiyan ma ihi qof ka hadla arrimahaasi, bal waan ka soo horjeedaa ka hadlidooda iyo xilliga khaasatan marka la gaaro. Maxaa yeele waxaan xusuustaa ama aan ogahay, waxaan ma aanan garan jirin waa hore, waagii hore, yani waxyaalaha aan ku barannay waxaa ka mid ah xilliga maalinta jaceylka ama Valentines Day ay soo dhowdaho kale, waxaan arkaynaa wadaaddo ka hadlaaya. Marka Christmaska soo dhowahay oo kale wadaaddo ka hadlaya, yani waxay ula jeedaan ayaga inay ka digaan oo ay dhahaan "War ka jooga," laakiin si dadban ayaa dadkii mujtamacii waxay u baranayaan waa maxay waxyaalahaasi, shaqana kuma lihin. Dabcan dhinaca kale u imaw. Marka waay mujtamac muslimiinta marka ay u yihiin, marka la fiiriyo, dad sidaad u malayso inay celcelis yihiin oo kale, war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, oo aad u arkaysaa ayagoo macnaha su'aalaha wadaadada weydiinaya: "Sheekho, ma u tahniyadeyn karaa? Sheekho, cuntadooda ma cuni karaa? Sheekho, sidaana dhacda?" Yacni maxaa sabab? Dabcan waan gartay oo waan fahmi karaa qolo waddan gaala joogta ay wada agaan shaqo iyo wixii la midka ah ama deris oo kale oo markaasi arrintaasi ay haysato. Laakiin la yaab waxaa ah qof laga yaabo waddan muslim jooga, waana aragnaa xaqiiqatane oo fiidiyoyada YouTube-ka iyo marka aad fiirisaad ka arkaysaaye, waddan muslim ama Soomaaliya oo qofkan jooga ama Jabuuti ugu jooga tusaale ahaan, yani waxaa laga yaaba inuu weydiiyo sheekha: "Sheekhu, sidaa sidaa ma samayn karaa? Waddan muslimaad joogtaaye, maxaa tahniyada iyo waxaad ka hadlayso? Yaad u tahniyadanaysaa? Waa ayad gaalada waddankaa ku noolaad macnaha rabta inaad u tahniyeyso?" Marka haddaan usoo laabto middan Mo Saalax, maxaa ku kalifaya asaga, weliba qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqay hanti iyo magac? Marka maanta lama dhihi karo macnaha wuxuu arrintaa u samaynayaa un wax buu ka raadinayaa, magacuu ka raadinaya ama lacaguu ka raadinaya, lama dhihi karo. Ilaahay intaba subxaanahu wa tacala uu siiyey, muxuu u samaynayaa? Youse sidoo kale ku raaligelinayaa. Sidaasoo kale muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan dhalinyarada ku xidhan asagana maxay ka dheheen arrintaasi iyo dabaaldegiisan soo lalaabanaya? Maxaa yeelay waa arrin shalay daraad Iyo xaqiiqatan aan dhihi kara maantaba aad u socota, in badanna la hadal hayo. Ugu horreyn waxaan dhahayaa, qof walbo saameyn ay ku yeelanaysa arrinta noocaas oo kale ah, ogow adigaa khaldanoo waxaad ku khaldan tahay marka aad role model ka dhigato, cidaad ku dayata ka dhigato, jeclaato qof aad og tahay in dabcan maalan diinta unan kaaga fiicneen, ama tusaale ahaan yani u taageer haddaad doonto, tusaalaha ha ii dambeeya hal mar, u taageer ciyaar ahaan, laakiin markaad u taageerayso Mo Saalax oo kalean rabaa inaan noqdo, ah waan taageersanahay kada, muddo kadib waxaad ku arkaysa wax diintii khilaafsan oo kale, markaasaad niijabaysaa. Marka ogow, jeceelka iyo taageeridda aad siinayso dadka badanaa caamada ah ama dadka maalan yani mashaahiirta ah ama magaca leh oo aad ku siinaysa keliya yani magacay leeyihiin ama waxaasay sameeyeen iyo wixii lamidka ah, asal ahaan nadariyadaasi ama fiirintaasi nooca oo kale xaqiiqatan aaday u khaldan tahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed qaar badan oo ka mid oo arrintan ila soo wadaagay, waxaan leeyahay fadlan ciddaad taageeraysa iska fiiri, ha noqon qof haya raaca, halkee loo socdaa, yaa maanta caan ah, yaa maanta xoogaa haysta, yaa maanta meesha ka muuqda iyo wixii la midka ah. Laa, taageeradaada ha noqoto qofka aad taageerayso, haddiiba aad taageerayso weeyaan, qof aad tamaninayso, jecesha inaad isagoo kale noqoto iyaysan noqon. Maxaa yeelay cid maanta nool oo fidno inay ku dhacdo looga aamin qabo ama xataa la dhihi karo wallahi qofkaasi waa qof sidaa ah, maxaan ku dhahay ikada, ma jirto. Sheekha ugu weyn ha ahaado, aamin kama ahan inaad ku aragto waxaad la yaabto ama fidno loogama aamin qabo. Sidaa darteed waxaa wanaagaada ah lagaana doonayaa inaad noqoto qof diintiisa yaqaana, barta, isku kalsoon. Maxaa dhacaya markaasi? Diinta waa gaashaan, oo wallaahi waa gaashaan, oo waxay gaashaan kaaga tahay wax walboo maanta adduunka socda ka dhacaaya oo aanna u jeedno, iyo gaar ahaan fitanta aad la yaabayso, gaashaan ay kaaga tahay. Marka qof walbow, cid walboo daawanaysa videogan, isku day bara diintaada. Maxaa yeelay barashada diinta aad barato ma dhacayso ama maba dhici lahaanba. Mo Saalaxa waxaa sameeyey sidaa iyo sidaasuu sameeyey, sheekh waa niya jabay, aadan u jeclaa qofkaasi. Walaal walaalaha ka mid ah oo iisoo qora wuxuu yidhi aadan u jeclaa, arrintan uu sameeyey waxay igu noqotay niyad jab iyo wixii la midka. Laa, maxaad u niyad jabaysaa? Ha niyad jabin. Waa markii afraad uu sameynaayo, waxaa laga yaabaa, Allahu aclam, inuu mar kale sameeyo. Marka muhiim ma ahan, qofkan waa shaksi, dembigow galaa isagaa iska leh, mana banaana xaqiiqatan. Ogow u dabaaldega yacni acyaadda iyo tusaale ahaan hadda maxay tahay arrintan Christmaska? Maxaa yeele waa wax diin ku saabsan, wax diin gaala ku saabsanna inaad adiga u dabaaldegto, aad u faraxdo ama aad ka qayb qaadato iyo wixii lamidka ah, laa. Ilaahay subxana wa taala ka baq oo diintaada baro. Marka inaan adduun iyo aakhiro badbaadno, walaal, waxay ku jirtaa barashada diinteenna. Ujeeddada waa intaa. Haddaad aragto qof meesha u socda, ha un raacine, bal u fiiri meesha u socdo maxay tahay horta, maxaa iga jira aniga, maxaan faa'iido ka helaya aniga, ma tahay inaan raaco? Bal u fiirso, yani diintaada garashadeeda marka indhahay kuu furaysaa. Ogowna, qofka diinta yaqaana waa qof indha leh, qof sidaasoo kale dhaga leh, yani wax maqlaaya, wax arkaaya. Amaa kan kale diinta aanan garanaynin baran waa qof indhala, iska socda, iska raacaya. Hadda sidan ay leeyihiin oo kale, Mo Saalaxa waxaa ku arkay waa niyad jabay, aadan u niyad jabay. Ha niyad jabin, inaad niyad jabta ma ahan. Asagaa sameeyey, dembigeeda uu leeyahay, ummaddaa ku xidhan. Nacam, waa sax, waan ogahay, waana dareensanahay. Dadka qaarkiisa markay qof taageeraan waxay aadaan ama uu ku sameeyaa waa maxay? Inay raacaan wax walba uu qofkaas sameeyo. Marka waan dareemi karaa dadka qaarkooda arrimaha markay arkayaan indhahooda kusoo lalaabanayo inay caadiba u qaataan, waan dareemi karaa. Laakiin un dhinacan kale marka aad fiiriso, yani waa niyad jabay iyo sidaanaan yeelay iyo sidaana igu dhacday iyo la, halkaa iska dhig. Maxaa yeele waa qof kale, adna qof kalaa tahay. Ilahay wuu xisaabinaya, adna Ilahay ku xisaabinaya. Camalkaada lagu xisaabinaya, camalkiisa loo xisaabinaya. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Ilahay tabaraka wataala hana ilaaliyo. Ilahay subxaana wa tacala waddada toos ha nagu sugo, waddankeena ammaan iyo amni ha nooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.